Gabdhahan qabiil bay ku mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin Sayid Cali haddii la dilo Shiikhaal qof ka hari mayso. Waa Sayid Cali, waxaan u malaynayaa waa ninkii gabadha gubay uu qabay oo maxkamadda labada jeer ay xukuntay. Haddii la dilo baa la leeyahay Shiikhaal tima la xiiray baa laga dhigaya, dumar baa qorya wata. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad Soomaaliya inay soo dhoweyn. Soomaaliyaan isku wada qaadin oo wada garaafayne, koonfur inaan laga soo dhoweyn. Ma soo dhowo koonfur, meel fog bay soo maraysaa. Ummadda kalena inay lugaha kusii dhegto waa ayaan dar. Cid kasta oo horumar Soomaaliyeed samaysan kadha, deegaankeedana horumarsan kadha, horeyna Soomaalidan koonfureed ooga sii socon kadha, yaysan waqti iskaga dhumin baan ku dhihi lahaa. Maxkamad bay geysteen wiilkoodii, maxkamaddii waa xukuntay. Maxkamadda kan fadhiya waa reerkooda, waa Hawiye. Maxkamadda labaad kan fadhiya waa Hawiye. Xeeradaalyuhu waa Hawiye. Waxay leeyihiin haddana ma yeelayno. Ayagaa maxkamaddii fadhiya, ayagaa madaxweynihii, ayagaa bahalkiiya, wax kasta ayagaas ku ah. Haddana ma yeelayno xataa kuwa annaga xukunkaan usoo saarno. Maxay kutusaysaa marka? Reer koonfur inaysa dhoweyn Muqdisho iyo deegaankaas cidda ku nool ma soo dhowaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay wixii Puntland oo kalaa, kuwaan hadda Soomaali diidka waxay ayagoo bal Soomaalida ogol bay horey u socon karaan. Kismaayo halkaa iyo Jubbaland oo kale, war ciddii horay u socon kadha ee waxtar samaysan kadha ee integration samaysan kadha ee dunida la macaamili kadhoy, horay u sii soco. Kuwaani waa kula haraya. 2024 baa gabari qoriseeto ay leedahay ninkaa gabadha dilay in adeerkay weeye, waa in hebel weeye. Bal booskeeda hadday ku jiri lahayd ma qabiilahaan buu dayn lahaa? Sooma gubeen ha. Laakiin damiirkii baan noolayn, damiirkii baan noolayn, dadnimadii baan jirin. Qabyaalad waxa la yidhahdaa galay, reer koonfurnimaa gashay, ma garanaysa? Waa habartaas boorka wadatay qoraxda taagana ku haysa. Bismillaahi raxmaan. Waa habartaa boorka taagan ee qoraxda taagan ee dhidid ka duulayo ee leh ninkan gurigu dhistay Daarusalaam yuusan u bixina, Rati Weyne baa reerka iyaga loo oran jiray booshaane, Rati Weyne ha u baxsho reerkeeda. Bal maxaa ka reerkeedu maxay tareen? Habaas bay ahayd, meel bannaan oo garoon ahayd markuu ninkaan gatay. Ninkaana magaaleeyey, degmo ka dhigay, suuq u keenay, haddii Alla kuu reeyay jidad u sameeyey, laamiye u sameeyey, biyo u yeelay. Ninkaan ina Jimcaala ay kumada haraadayso biyihii iyo korontadii iyo haddii Alla ku reeyay isbitaal caafimaadkii iyo suuqii laga adeeganayay, waxba buu soo gaarsiiyey meeshaan. Haddana maxaa laleeyahay? Awoowey meeshaan wuxuu u ahaan jiray waa meel ari dameer ugu daaqi jireen. Awoowey waagii dameer ugu daaqi jireen Rati Weynaa loo jiray, Rati Weyn oo bixin. Kale waxaa tahay laaji baad umaana dhalan meesha. Dadka noocaasa weeye dadka aan ka sugayno Soomaalinimada. Kuwa la leeyahay Xamar, reer Puntland waxaan leeyahay adeer, reer Xamar idiin qeexay waxa yaala Xamar dhibaato mooye dheefi kaagama horeyso. Soomaali, magaca Soomaali waa la wadayahay. Soomaali, Soomaali waa nahay, laakiin walaalaheen hadday gacan idinka soo dalbadaan wax nala qabta dhahaana wax la qabto hakarnina. Haddii kalena sidaan inaad ku sugtaan oo la ahaataan, haddaad doontaan sidaa inaad la ahaataan oo cudurkan 91 iyo aan soo marnay, meel hebel annagaa iska leh, reer heblaaye annagaa iska leh aan soo marnay. Xataa wallahi, wallahi baan idin sheegmay, 91 anna waana soo maraysaa reer Puntland haddaan nahay. Xaqiiqiyan Puntland aan kusoo koray 91, dowladda warburay soo maahayn. Ma jirin qabiil reer Puntland oo isla dhashay oo islaayay, qabiil wax isu sheeganaya 91 ma annaga. Waxaan soo marnay qarnigii toddobaad iyo qarnigii sagaalaad baan soo marnay, xilligii boqortooyinku noo shaqaynayay baan qabiil qabiil ku duula soo marnay haddaan reer Puntland. Marka dib ha u laabanine, horay u baxa, horay u baxa, horay u baxa. Hiigsada asaagiin, hiigsada asaagiin. Asaagiin waa kuwee? Waa reer Yurub weeye, waa Khaliijka weeye, dadka horumaray weeye asaagiin. Ku dayo qof kaa fiican, bal ha ku dayan mid kaa liita ee maanta toorre iyo golxba isku wata ee leh reer hebel baa ha ku dayan. Intaasaan reer Puntland leeyahay. Aqoon waa haysataan, cilmi waa haysataan, degaan dhisana maanta waa haysataan. Xamarna kuma ahaan ka dho caasimad Soomaaliyeed. Inta la leeyahay ka Sheekhaaleed waa laajiyo sida taba la xiray baa loo laynaya. Inta la leeyahay kani waa Duduble, inta la leeyahay Habar Gidir baa tahay, degma ma astaahishid.
Intay ayagu is haystaan, adigu xaggee joogtaa? Marka madaxdiinana adeeca. Reer Puntlandow, fariintaa idinkay khaas idinta sheer garey oo isgaarsiiye, horay u socdo hiigsada asaagiin iyo dadka meeqaamkiina. Kaasi intaasaan Xamarka leeyahay. Xamarna waxaan idiin sheegayaa, caasimad Soomaaliyeed kuma ahaan karno. Bal qiyaas meesha Duduble laajiga ka yahay, meesha Habargidir koytaha ka tahay, meesha la leeyahay guriga ka dhistaan adeer taayarra ku xidhan la leeyahay. Bal qiyaas adoo Daarood ah, maxaa ka tahay? Maxoog iyo qori baad ku deganaanaysaa gurigaa dhisatid? Soomaalinimada naftaada see u waardiyeynaysaa? See hadday Muqdisho caasimad tahay, sidee naftaada ugu soo aaminaysaa? Ilaan kii kala dhashay ee Duduble baaba laaji ahoo loo farbaxsanayaan. Adigu sidee naftaada maqori baa ku waardiyeynaysaa? Intaad nooshahay maqori baad dabada haynaysaa? Waa maya. Naftu raaxay u baahanta, nabad bay u baahanta, peace and love bay u baahanta, uma baahan.